Qisadani waxay ku dhacday nin ciidan ahaa. Ninkan ciidankaa muddo 28 sano ayaa uu ka shaqaynayay ciidannimadaasi. Ninkan haddaba waqti waqtiyada kamid a waxa uu qaatay fasax. Fasaxaasuu rabay in muddo bila isaga iyo caruurtiisu ay kusoo xayaadaan xaggaa iyo goob ay hooyadii deganayd. Laakiin markii uu kusii socday goobtii ay hooyadii deganayd ayaa waxa uu soo maray meel lagaga shubto shidaalka ama kaalin shidaal. Kaalintaa shidaal markii uu soo istaagay maalinkaa goobtaasi waa ay xidhnayd meeshaa, laakiin waxauu kula kulmay arin aada u argagax badan, taasoo sababtay in fasaxii uu gebi ahaanba iska kansalo, bilaabana in uu kiiskan dabagalo. Dabagalkii kiiskanna waxa uu markaste sii furayay kiis kale. Qisadani waxay koobsanaysaa cabsi, sidoo kale dadka jecel actionka iyo dilalka iyo waxyaabahaasi, iyo sidoo kale dembi baadhis. Si aynuu ogaano, nala dhamayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Qisada maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba, waa qiso la yaab leh. Waxaanay qabsatay nin ciidana. Ninkaasi waxau ahaa nin sarkaal ku-xigeen ahaa, muddo 28 sanaana ka shaqaynayay waaxda amniga guud, ama waxau ahaa nin boolisa. Wuxuu yihi kiisas fara badan ayaan la kulmay, xataa waqtiyada qaarkood aniga waa lay handaday, oo handadaad iyo hanjabaad ayaa waxay iiga yimaadeen dadkii aan howlahoogaasi gacanta ku hayay. Wuxuu yihi haddaba waxaan aada uga daalay in aan ka shaqeeyo waaxdaasi ama dabagallo iyo howlgallo inaan sameeyo. Waqtigaa waxaan ka codsaday korneelkii iga sarreeyey ama sarkaalkii iga sarreeyey in aniga laga dhigo shaqadayda mid xafiis ah, oon xafiis kuu fadhiyo, maadaama waqtigii aan howlgab shaqadan ka noqon lahaa wax sidaa u badan aanay iiga hadhin. Ninka sawirkiisu waa kan, waa mar uu yaraa sawirkan, markaa qisada sawirkan ayaa la socday. Wuxuu yihi haddaba markii aan noqday qof iska howlgaba, markaa waxoogaa sanada kadibba waan ka fadhiisanay shaqadan, waxaan codsaday in shaqadayda loo bedelo mid xafiisa, oon xafiiska saldhigga fadhiisto, waxyaabaha halkaa laga qabto aan ka qabto. Haddaba markii shaqadaydii loo bedelay xafiis ee howlgalladii iyo bixitaankii la iga joojiyey, ayaa waxaa dhacday in uu igu yidhaahdo ninkii korneelka ahaa ee iga sarreeyey, ma rabtaa inaan fasax ku siiyo? Waxaan ku yihi haa, aad baan ugu baahnaan lahaa haddii aada muddo fasaxa isiin lahayd. Waqtigaa wuxuu igu yiri waayahay. Dhalinyaradii bula hadlay, warqadii fasaxa u diyaariya, 30 cisho oo fasaxa ayaa aada leedahay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lu-ay. Lu-ay aada buu ugu farxay fasaxa la siiyey. Kadibna wuxuu soo wacay xaaskiisii, wuxuuna u sheegay inuu fasax helay, waqtigaana ay isdiyaariyaan si ay u booqdaan hooyadii oo ku noolayd tuulo waxoogaa u jirtay magaaladan ay ku nool yihiin. Wuxuu ihi adii iyo labadaydii habloodba isdiyaariya, maanta gelinka dambe waynu baxaynaa, 30-kaa cishe fasaxaana waynu kasoo faa-iideysanaynaa. Arrintiibay aada iskugu waafaqeen isaga iyo xaaskiisu, caruurtiisuna maalmaha fasax ayaa ay ku jireen. Kadibna waxay bilaabeen in ay iyagu diyaargaroobaan oo ay urursadaan alaabtoodii iyo wixii ay goobtaasi u qaadan lahaayeen. Maalinkii markii uu shaqadii soo dhameeyey, galab gaaban ayaa uu guriga yimiday. Mar alla markuu guriga saa usoo gaadhay, gaadhigiisuba guriga hordhigay, alaabtii iyo wixii ay diyaarsadeen ayaa uu bilaabay in uu ku guro gaadhiga. Maadaamay muddo bil ah maqnaan doonaanna, waxay qaateen waxoogaa alaabo aada u tiro badan oo ku filnaada muddada bisha ee ay maqan yihiin. Alaabtii ayaa ay ku gureen gaadhigii. Meelaha goor maqribadii ku dhow ayaa ay kasoo dhaqaaqeen goobtaasi. Waqtigaa wuxuu ihi anu waan daalanaa, laakiin waxaan ku faraxsanaa inaanu fasax u baxayno. Waxaan is idhi waxaad iskaga nasan xaggaa iyo gurigii hooyada. Hooyaday waxay la degan tahay gabadh walaashaya oo ay ninkeedii kala tageen, waxaanay ku nool yihiin tuulada waxoogaaga noo jirta. Muddo sanada hooyaday ismaanu arag. Aad baanu nagu faraxsanaa in shaqooyinkiiyo wixii iga mashquuliyey aan maanta fasax kasoo helay, kadibna aan hooyaday booqan doono. Wuxuu ihi aniga iyo xaaskaygii iyo labadaydii habloodba waxaanu kasoo dhaqaaqnay goobta. Haddaba gaadhiga waxoogaa shidaalkiisu waa igu yaraa. Qof kastoo safar u baxayana inta badan waxay ka shubtaan kaalmaha magaalada marka laga sii baxayo ku yaala. Wuxuu ihi markaa kaalin ayaan niyadda ku hayay, kaalin shidaal. Waxaan is markaad baxayso unbaad kaalintaa kaga sii shuban shidaalka. Sidii aan u socday u socday, wuxuu yihi waxaan soo gaadhay kaalintii, mise nasiib daro kaalintaasi waabay xidhan tahay. Horta kaalintan waxay ku taalaa inta aan Xuduudayada laga bixin, waxaan jeedaa istabta magaalada intaanan laga bixin, istabta magaaladayadan intaan laga bixin bay kaalintan ku taalay. Markaa maan gaadhin buu yidhi istabtii. Kaalintan meel yaro go-an ayaa ku taalaa oo cidlo cidlo ah oo meelaha magaalooyinka marka laga sii baxaya ah. Sidoo kale waxaa kaalintaa ka dambeeya guryo la deganaan jiray, laakiin waqti xaadirkaa dadkii deganaa ay ka guureen. Wuxuu ihi kaalintii markaan soo gaadhay mise kaalintiiba waa ay xidhan tahay. Sidoo kalena waxaa la hordhigay bahaladan lagu xidho meelaha markaan la rabin inay gawaaridu baarkin usoo galaan ama ay gawaaridu meeshaasi soo galaan. Waxaa jira bahalo la dhigdhigo, bahaladiibaa la dhigdhigay. Wuxuu ihi markaan arkay kaalintii xidhan, dhinacan kalena wuxuu ihi waxaa iga xigay meel silig silig ay ku xidhan yahay, deetana kama kala jiireyn karayn meeshaasoo si aan dib ugu laabto. Wuxuu ihi waxaan go-aansaday in aan hore usoo socdo oon kaalinta dabadeeda kasoo wareego si wadadii aan ka imiday aan ugu soo dhaco. Wuxuu ihi gaarigii ayaa aan wareejiyey, kadibna xagga kaalinta gadaasheeda ama xagga dambe kaalinta ayaa aan soo maray. Mar alla markaan goobtaasi soo maray, waxay ahayd meel iska cidla cidla ah, guryaha ku yaalay, meel laga guurguuray bay ahayd. Xaaskaygii waa ay cabsatay, waxay tiri niyow meeshan hore inooga bixi. Waan ku qoslay markaa, waqtigaa cabsi bay dareemaysay, meeshan mugdiga ee cidlada ee guryaha laga guuraya waa yara cabsi cabsi. Deetana anu waan ku qosqoslay waqtigaa. Wuxuu ihi mar alla markii aan gaarigii kaalinta xaggeygii dambe kasoo wareejiyey eenu dhex marayno xaafadaha shacbiga ee laga guuray, ayaa waxaa dhacday in aan arko gaari taagan meel kamida xaafadahaasi. Wuxuu ihi anu maadaama nin ciidana ahay, waxyaabo fara badan oo ani shaki igeliya ayaa markasta jira. Wuxuu ihi markaan arkay gaarigii waxaan is idhi xaafadan waaba laga guuray, gaarigan dhex yaalaa muxuu yahay? Wuxuu ihi faduusha ay qaado, waxaan is idhi bal gaarigan soo eeg, maxaa ku jira, maxaa gaarigan meeshan cidladaa dhex joojiyey ama guryahan laga guuray? Wuxuu ihi xaaskaygii iyo labadeydii hablood baan kasoo tegay, gaarigii baan kasoo degay. Wuxuu ihi gaarigii kale ayaan soo ag istaagay, kadibna waxaan eegay muraayadii gaariga ama waxaan isku dayay inaan arko waxa gudaha ku jira. Wuxuu yidhi waxaan arkay qof gudaha ku jira laakiin aan waqtigaa dhaqdhaqaaqayn. Wuxuu ihi waa naxay, dib baan usoo cararay, waxaana nimiday gaarigaygii. Waxaan furay buu yidhi khaanadayra gaariga, kadibna waxaan kala soo baxay toosh si aan u arko qofkan meesha ku jiraa cidda uu yahay. Wuxuu tooshkii markaan soo qaaday een xaggii muraayadda kaga ifiyey, mise meeshan waxaa ku jirta qof haweenaya ama qof dumara ayaa ku jirta. Waqtigaa wuxuu yidhi madaxa waxaa u gashan kiish, sidoo kale waxa gacmaha wuxuu yidhi ay u xidhan yihiin gacmaheegu qofka laba dible, wax dhaqdhaqaaqa oo ay waqtigaa bixinaysaa ma jiro. Wuxuu yidhi waa aan naxay, waxaan is yidhi qofkan iyo halkan ku xidhxidhay bileeba qofkani nool yahay. Kolkiiba wuxuu yidhi waxaan bilaabay in aan dhagax soo qaadoon isku dayo muraayadda gaadhiga in aan jabiyo. Sidii aan ula rafanayay wuxuu yidhi gaadhigii waa aan jabiyey, kadibna gacanta ayaan halka gudaha kasoo geliyey, waa aan furay daaqadii, waxaan isku dayay qofkan inuu nool yahay bal si aan u hubsado. Wuxuu yidhi markaan is idhi had ka qaadid kiishkii madaxa kaga xidhnaa, mise kiishkan waxa uu ku xidhan yahay gabadhan silig qoorteeda ku maran. Wuxuu yidhi qoorteedii baan saa u eegay, qoorteeda waxaa lagu maray silig, siligaasoo welibana ah mid seefa. Siligaasi waxa uu dhex galay jidhkeeda. Waxaan dareemay gabadhani inay nooshahay oy neefsanayso. Wuxuu yidhi siligan hungurigeegii buu dhex galay, dhiig baaba ka da-aya halkan dhuunteeda. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan eegay labadii gacmood, labadii gacmoodna waxaa lagu xidhay siligan lagu xidhay kiisi laftarkooga, labada gacmood waa uu dhex maray siligaasi. Wuxuu yidhi anu waqtigaa ma haysto aalad aan kaga jari karo siliga, kamana furi karo, oo haddii aan taataabto uu kusii jiidmaya. Wuxuu yidhi jidhkeegii buuba dhex galay oo kama jari karo, waxaan ku jaro ama kalbad ama wuxuunan siligan ku jaro ma haysto. Gabadhana inay nooshahay waan arkayaa, xaaskaygii iyo caruurtaydii way arkayaan waxa meeshan ka dhacaya. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay ooyaan oo yidhaahdaan meeshan inaga dhaqaaji. Wuxuu yidhi anu horta meeshan faraha waan la galay oo wixii cadayma laga heli lahaa waqtigaa waa aan kharibay, sababtoo waxaan islahaa qofkan waa ay nooshahay aad badbaadisid, waanay noolayd. Kolkiiba taleefon baan soo qabsaday, waxaan wacay waaxdeedii, sidoo kale ciidamadii gargaarka degdega ayaa aan wacay. Kolkiiba waxoogaa kadib ciidamadii ayaa goobtaasi soo gaadhay. Markii ay soo gaadheen gabadhii gaadhigii baa laga soo dejiyey, waxa ay soo saareen qalabadii ay isticmaalayeen ciidamada gargaarka degdegu, kadibna waxa ay ka jareen siligyadii ay qoortaasi gabadhaasi ku xidhnayd iyo kuwii ay labada gacmood ku xidhnayd. Gabadha kelihaata hadal ayaa kasoo baxayay, hadalkaasoo ahaa wiilkaygii yaraa, wiilkaygii yaraa. Wuxuu yihi hadalkaasi markuu kasoo baxay kolkiiba waxaan xasuustay markii aan gaadhigan kusoo socday Guryaha meeshan ku yaala guri kamida waxaan maqlayay cod ilmo yar oo ka baxay. Wuxuu halkii baan kasoo dhaqaaqnay aniyo nin kaloo ciidana, waxaanan usoo kacay xaggii uu codka ilmaha yar ka baxayay waqtigaas. Ilmahaygii maadaamay leedahay, waxaan siri ma laga yaabaa ilmaheygii inuu guryahan mid kamida ku jiro. Wuxuu ihi ciidamadii intii ay meesha gabadhii kasii dejinayeen, ay meeshii kasii qaadayeen, aniyo ninkaa kale ciidankii waxaan u kacnay xagga iyo guryihii. Wuxuu ihi waxaanu aragnay markaanu sii soconay ama guriga aanu ku soconay ilmo yar dharkiisii oo dhulka yaala. Wuxuu ihi dharkiibaan meeshii ka qaadnay, waan sii daba soconay. Waxoogaa markaanu daba soconay dhibca dhiig oo dhulka ku daatay baan aragnay. Meeshaasi haddaba dhibcaha dhiigu ay ku yaaleen waxaa taalay shandad. Shandadahan yar ay hooyooyinku ku qaataan musaasadaha iyo ilmaha yar alaabtiisa, xafaayad, musaasad iyo waxyaabaha aad ugu ridanayso markaad meel la tegayso, wibiskeer iyo waxyaabaha ayaa shandadaasaa meesha taalay. Wuxuu ihi shandadii ayaa aan furay, haba furin lahayda. Meeshaa waxaan kula kulmay arrin i argagax gelisay oo sababtay in aan khalkhalo. Wuxuu ihi waxaan meeshaas ugu tegay ilmo yar oo da ahaan aan is odhan karo 7 bilood waa 8 bilood, oo waqtigaa inta calooshiisa la dilaaciyey wixii ku jirayba banaanka lasoo dhigay. Wuxuu ihi waan argagaxay, aniga iyo ninkii kale ila socdayba waxaan bilownay in aan khalkhalno sida aan uga naxnay ilmaha yar. Wuxuu yihi anigoo gariiraya ayaan dib ugu soo laabtay goobtii, mise nasiib daro ciidamadii waxay ii sheegeen hooyadii dhashay ilmaha yar in ay geeriyootay. Aad baan uga xumaaday arintaa iyo in aan badbaadin kari weynay gabadhaas, oo waxay yidhaahdeen waan badbaadin kari weynay gabadhaasi, waana geeriyootay. Waxaan weydiiyey sababta dhimashada, waayo gabadhan jirhkeeda dhaawacyada ka muuqday waa aad yaabaysaa, qof ayaa si cadaawad leh u dilay gabadhan. Deetana waxay yidhahdeen ma xadidi karno ilaa caafimaadka sharciga aynu geyno mooyaane. Gabadhii meydkeegii halkiibaa laga qaaday, ilmihii yaraana halkiibaa laga qaaday. Markaa kooxihii dembi baarayaashii ayaa yimiday, kadibna wuxuu yidhi meeshii wixii cadayma ahaa ayaa laga sawiray. Haddaba wuxuu yidhi waxa uu hoos imanayay goobtan aanu joogno, markaa waax kastiba waxay hoos timaadaa saldhig, saldhig kale ayaa ay waaxdani hoos imanaysay meeshan aan kasoo baxayay. Saldhiggii kale waxaa ka yimiday ciidamo kale iyo nin kaloo isaguna alifle ahaa. Waqtigaa ninkaas ayaa kiiska waday, goobtan ayaa sidaa u eegay. Markaa wiilkaasi wiil dhalinyaro ah ayaa u ahaa. Deetana wuxuu yidhi yaa soo wargeliyey? Deetana waxaan ku yidhi aniga ayaa soo wargeliyey oo goobtan arkay siday wax u dhaceen, halkaan nimidi kaalintan shidaal kaga shubanayay, wixii oo dhan baan u sheegay buu yidhi. Markaan wixii oo dhan u sheegay, haa buu igu yidhi. Markaa sidii una i rumaysan oo kale oo iyasayo oo leeyahay adiga dambiilaha ah. Waxaan ku yidhi dhegeyso kaagan yarow, anigu muddo 28 sano ka badan ayaan ciidankan kasoo shaqaynayay ama aan waaxdan ka shaqaynayay, waanan kaaga khibrad badanahay. Adi waan kuu jeedaa wiil yaroo cusub ayaa tahay, laakiin afaarahayga ha soo gelin, wax aanad garanaynina aniga ha i dul saarin, ama waxaanad aqoon u lahayn aniga dusha ha iga saarin. Waqtigaa uu aamusay. Waxa ii yimiday markaa sanad oo ahaa korneylkii ama sarkaalkii aniga iga sarreeyey. Wuxuu ihi niyow shaydaanka iska naar, wax jira ima jiro, inamari horta waxaa lagaa qaadi waraysi, maadaamaad adigu ahayd qofkii goobtan joogay ee waqtigaasi arkay sidii ay wax u dhaceen ama goobtan soo wargeliyey. Wixii intaa ka dambeeyana adiga caruurtaadu fasaxiinii baad iska tegaysaan oo safarkii aad u socoteen ayaad halkaa kasii wadanaysaan. Wuxuu waan soo baxay. Ninkii markii dambe uu ii yimid oo i raaligeliyey, wuxuu igu yiri iga raali haw. Deetana waayahay baan ku yiri. Wuxuu yiri goobtii baan tegay, waa lay waraystay sidaan wax u arkay halkaan joogay. Deetana markii waraysigii ay iga qaadeen, aniga caruurtaydii iyo xaaskaygiiba waanu soo dhaqaaqnay. Gaadhigii baan shidaal kasoo buuxiyey, kadibna wuxuu yiri wadada ayaan soo qabsaday. Hooyaday meeshan ay degan tahay 500 oo kilomitir ayaa inoo jirtaa. Wuxuu yidhi masaafada dariiqa waa aan dareemi waayay, waayo maskaxdaydu waxay ahayd mid shaqaynaysa. Caruurtaydii xaaskaygii waa ay cabsadeen, muddadii aan sii soconay oo dhan waa ay ooyayeen. Aniga laakiin maskaxdayda waxa ka dhex guuxayay kiiskan yaa geysan karaa, yaa kiiskan geystay, qofka geystay, sababtoo ah maadaamaan ilmaha codkiisa maqlay ama oohinta ilmaha yar aan maqlay, waxaa laga yaaba qofkii kiiskan geystay in uu nala joogay isla goobtaasi. Sababtoo ah intaan ku mashquulsanaa gaadhigii ay gabadhaasi ku dhex jirtay ee aan jabinaynay, ciidamada aan sugayay, ma laga yaaba qofkani in uu ilmaha yar markaasi u dhameeyey kadibna uu goobtan ka baxsaday. Wuxuu ihi su-aalahaas ayaa madaxayga ka guuxaya. Markii aan waxoogaa u jirno guriga hooyo ayaa waxaan ku yidhi arrintan hooyaha la wadaagina, waayo ma rabo in ay waxan ka fikirto. Deetana waxay yidhaahdeen waayahay. Wuxuu ihi gurigii hooyaday ayaanu soo gaadhnay, waan soo fadhiistay, hooyaana soo dhaweysay, caruurtaydii waxaan ihi qolkiina iska galo jiifsada. Aniga xaaskaygii halkiibaan hooyadii waxoogaa la yara sheekaysanay.
Wuxuu banaankan soo baxo, sigaar yar baan shitay, sigaar baan cabayey. Wuxuu anoo halkii banaanka fadhiya, sheekadii maskaxdayda waa ay ka bixi weyday. Waxaan idhi, maadaamaad kiiskan adigu ahayd qofkii arkay ama qofkii soo sheegay ee goobtaasi tegay, daruuri weeyaan in aad kiiskan baaritaankiisa ka qayb gasho, sababtoo xog fara badan ayaa aad indhahaaga ku aragtay. Waa in aad fasaxan gebi ahaanba iska kansashaa, kadibna aad dib u laabataa. Wuxuu taleefankan soo qabsaday, kadibna wuxuu waxaan message u diray ninkii aniga iga sarreeyey ama ninkii ani sarkaalkii imaamulayay oo magaciisa la odhanayay Sanad. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan soo noqdo oo aan kiiskan baaritaan ku sameeyo, waayo kiiskan mid aan ka gam'i karayo ma aha. Wuxuu igu yidhi, ma rumaysan in aan rabay aniguba inaan message kuusoo diro oo aan ku idhaahdo kaalay kiiskan ka shaqee, laakiin aan waxoogaa ka yara dhexayay fasaxa aan ku siiyey iyo inaad adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaadii u kacdeen xaggaa iyo goobtii ay hooyada ku noolayd. Waxaan idhi, may, waan soo ambabaxaya, haddaan soo dhaqaajinaya. Xaaskayga waxaan ku yidhi, hooyada iskala jooga, fasixiina halkaa ku qaata, anuu iminkaan dib u laabanaya. Gaadhigaygii baan soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, wadadan soo qabsaday, waxaan toos ugu soo laabtay saldhiggii aan ka howlgelayay. Saldhigga waxaan soo gaadhay meelaha salaadii subax. Haddaba waxaan wada kulanay sarkaalkii iga sarreeyey ee magaciisa la odhanayay Sanad. Waxaan weydiiyey arrintii halka ay marayso. Wuxuu ihi, horta kiiskani waa kiis aada u layaab leh, waa kiiskii ugu layaabka badnaa ee noloshaydana soo mara. Wuxuu yidhi, horta meeshii cid degani ma jirto ama cid arkaysay goobtaa wixii ka dhacay, waayo waxay ahayd meeshaasi meel laga guuray. Midda kale, gabadhan sababta dhimashadeedu ma ay ahayn siligii qoorta lagaga xidhay ama gacmaha lagaga xidhay. Gabadhan waxaa lagu muday maado suna, taasoo sababtay in murqaheegu ay istaagaan, kadibna ay qarxaan xididada jirka ku dhex jiraay. Xididadaasi ayaa waxay sameeyeen dhiigbax gudaha, sababta dhimashadeeduna waa taas. Qofka laakiin cadowga ah ee sidan inantan u galay iyo ilmaheega, lama odhan karo qofkan insaan dabiiciya weeyaan, sababtoo ah qofka sidan wax u gali karaa waa qof aan odhan karo qof dabiiciya maaha, waa qof maskixiyan wax u qaba ama waa qof xaalad kale ku jira. Deetana waxaan idhi, maxaa xala, maxaynu samaynaa? Wax caddayn oon gacanta ku haynaa ii ma jirto. Wuxuu yidhi, meeshii la tegayna waxba waa laga waayay, qofka keli haata ee meeshaasi tegay ee arkay siday wax u dhaceen waa adiga. De waxaan idhi, anu ma noqon karo qofka shaahidka ka noqon kara kiiskan, sababtoo anu meeshaas waxaan tegay iyadoo waxaan oo dhan ay gabagabaysmeen. Ma laga yaabaa qofkaasi inuu joogay isla waqtigii aan goobtaasi ku sugnaa, kadibna uu goobtaa ka cararay? Macquul ma aha in uu gaadhigan keligii meeshan iska yimiday, waxa jiray qof waday gaadhigan oo goobtan keenay. Deetana wuxuu yihi, waxaan dib ugu soo laabtay goobtii uu falkani ka dhacay, waxaan soo kaxaystay gaadhiga ciidanka, waxaan soo qaatay taleefankii ciidanka, kadibna wuxuu yihi, goobtii baan miday, haddii aan wax la kulmo si aan ciidamada dib ugu waco oo meeshaasi dee igu imaadaan. Wuxuu yihi, goobtii baan gaadhay. Wuxuu yihi, saasaan u dhex socday, halkii gaadhigu uu yaalay dhiiggii meeshii waa uu ku daadaadsan yahay. Wuxuu yihi, si aan meelaha kolba u eegayay, waxaan horta mid waa daruuri in nambarka gaadhigaasi aan soo qorano oon ogaano gaadhigan cidda iskale. Wuxuu ihi, nambarkii gaadhigan eegay, kadibna ciidamadan u gudbiyey, systemka la geliyey. Arinta layaab kalen meeshaa kala kulanay waxay ahayd in qofkii gaadhigan iska lahaa uu geeriyooday muddo sanad iyo badh muddo laga jooga, nacam, imika ahaan sanad iyo badh. Sida baaritaanadii la sameeyey ay sheegayeena inuu qofkani ahaa qof aan xaas lahayn ama aan reer lahayn, sidoo kalena uu qabay xanuunada dhimirka oo qof maskaxdiisu aanay caadi ahayn inuu ahaa, kadibna si dabiiciya uu u geeriyooday. Gaadhigiisana cid qaadatay iyo cid goobtan keentay iyo cid gabadhan kusoo riday, ku dishay goobtan lama garanayo. Wuxuu yidhi, maskaxdii ayaan tuujiyey, si kaste waanu fikiray, waxaan go-aansaday inaanan kiiskan ka daba hadhin ilaa aan gacanta kusoo dhigo qofka dhibaatadan geystay. Tallaabo kastoo aan isku dayi karo in aan qaadana in aan qaado. Horta waxaan idhi, waa inaan ogaanaa gabadhani cidda ay tahay, wa ayo gabadhan, ilmahan yar ee ay dhashay ay hooyada u ahayd, iyo sidoo kale gabadhan meesha lagu dilay ayay yihiin, halkay ka yimaadeen. Wuxuu waxaan baaritaan ku sameynay ehelka ay gabadhan kasoo jeedo, waan helay cidda ay yihiin iyo goobta ay degan yihiin. Kadibna wuxuu waxaan go-aansaday in aan goobtaasi tago. Waxaan ka qaatay sargaalkii iga sarreeyey amar ama ogolaasho si aan u tago goobtaasi. Waa uu ii ogolaaday. Maalinta haddaba aan meeshaasi tegayo waxay ahayd maalintii ay tacsidan laabayeen, maalinkii saddexaad oo kale oo ay tacsida la laabayo ayaa aan tegay gurigoogaasi. Wuxuu gurigaa markaan soo gaadhay waxaan arkay laba dhalinyaro ah oo da-aha labaataneeyada iyo oday aabahooda oo meelaha 60 sano aan ku qiyaasay oo goobtaasi kuraastii dadku ay ka kaceen ka guraya ama ururinaya.
Deetana waan salaamay. Wuxuu waa salaameen, way soo dhaweeyeen. Waan isku sheegay inaan ahay nin ciidana, waxaanan u sheegay inaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee gabadhaasi goobtaasi ku arkaa. Wuxuu ihi waqtigaasi daran bay iisoo wada eegeen, indhaha igu gubeen. Wuxuu ihi waan isyara adkeeyey. Waxaan ku yiri, buu yidhi, dhageysta, waxaan rabaa inaan su-aalo idinka weydiiyo nolosha inantiina, waayo kiiskan waa kiis aada u adag, waxaana rabaa in aan xaliyo. Marka waxaan rabaa su-aalahan idin weydiiyo in aad si daacada iiga jawaabtaan. Waqtiga aabbaha ayaa hadlay. Markaa way siro wada eegeen siday isa sugayaan qofkii hadli lahaayo kale. Aabbaha hadlay oo ii jawaabay. Markaasuu yihi, waa arrin fiican, waan kuu sheegaynaa gabadhayada wax allaala waxaad su-aalo uga baahato ee nolosheeda ku saabsan. Waxaan ku yihi, haddaba bal wax xoga iga sii gabadhaasi. Gabadhaa wuxuu yihi magaceega Faadumaa laydhaa, waa inantaydii curdeed. Anu waxaan dhalay wax caruura, inantaas iyo labadan inamood ee aad arkayso. Inantaydaasi waxay ahayd inan nolol aada u wanaagsan aan kusoo koriyey. Waxay ahayd inan waxbarashada dhammaysay oo jaamacadda dhigatay. Waxay ahayd mid nolosha wanaagsan kusoo kortay, laakiin waqti waqtiyada kamid ah inantaydii way isbedeshay, xaaladeeduna waxay noqotay mid aada u daran. Bilowgii markii ay jaamacadda sidaa u dhamaysay inantayda waxaa soo doontay rag aada u fara badan. Qofkii ugu horeeyey ee gabadhayda soo doontaa waxa uu ahaa nin digtoor ahaa. Ninkaa digtoorka ahaa waxa uu soo furay oo lahaa laba xaas oo hore. Labadaa xaasee hore ayaa ay kala tegeen. Kadibna markii dambe inantayda ayaa uu iga soo doontay, laakiin inantaydu waa ay diiday guurka ninkaa. Waxay tiri, maadaamuu ninkani yahay nin laba xaasoo hore soo furay, ma rabay inaan guursado. Haddana wuxuu yihi nin kale ayaa iga soo doontay. Ninkaa kalena waxa uu ahaa nin macalina. Ninkaa macalinka ah wuxuu yihi waa ay diiday guurkiisa, ama aniguba waa aan kasoo horjeestay guurka ninkaa macalinkaa, sababtoo ah wuxuu yihi waxaa jiray laba nin oo ninkaa walaalo ahaayeen oo ku jiray kooxo markaa dowladda kasoo horjeeday, kooxahaas ku jiray, kadibna arrimahaas iyo waxyaabaha loo xiday. Markaa dad mashaakilada waxyaabaha dowladda kasoo horjeeda ku jira ayay ahaayeen. Arrintaana waxaan jeclaysanay in aan anagu iskaga fogaano ama reerkaa inaanay inantaydu la xididin. Sheekada ninkaana sidaa ayaan ku gabagabaynay. Markii dambe nin ciidana iga soo doontay oo alifle ah oo ciidanka ku cusbaa, wiil yaroo dhalinyaro ahaa. Wiilkaasaa iga soo doontay. Gabadhaydan ogolaashihii weydiiyey, wiilkii waa ay ogolaatay. Waan isku dhisnay wiilka iyo gabadha. Wuxuu markii aan wiilkii iyo gabadhii isku dhisnay ay waxoogaa isqabeen, wiilkii waxay u dhashay wiilkan yar ee iminka sidato. Ninkii ay isguursadeen, cunugan yar ee iminka gabadhaydu sidatay ayaa ay u dhashay. Haddaba maalin maalmaha kamid a, sidii caadiga ahaydba ninkeedii waxa uu u baxay shaqadiisii, waxaanu ku geeriyooday goobtaasi. Maadaama loo badinayo, waxay yidhahdeen dadka dilay waxaanu u badinaynaa inay yihiin dadkii dowladda kasoo horjeeday. Markaa isagoo maalin maalmaha kamid a sidii caadiga ahaydba shaqada usii socda ayaa dhexda lagu qabtay, deetana raggaas ayaa dilay, sidaasuuna ninkeedii ku geeriyooday. Inantaydii waxay dib ugu soo laabatay gurigeygii. Wuxuu ihi xaaladeeda caafimaad marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysay. Wuxuu ihi gabadhaydii waxay lasoo baxday dabeecado la yaab leh, kuwaasoo ah in gacmaheega ay had iyo jeer dib u qabato, sidii gacmaha xagga laba dibla ay u xidhan tahoo kale ayay labadeeda gacmood xagga gadaal marinaysay. Sidoo kalena waxay mararka qaarkood xataa xaaladda ay gasha ay ku sababaysay inay cunugeega yar dhibaatayso. Wuxuu ihi waanu ka qaqaban jirnay, iyadaan ilaalin jirnay. Xaaladaasay in muddo ah ku jirtay. Maalin maalmaha kamid a haddaba wuxuu yidhi oo ahayd maalinkan ay inantayda dhibaatadu soo gaari doonto, iyada iyo xaaskayga iyo cunugeega yarba waxay isku raaceen aroos ama xaflad laga casuumay. Xafladdaa markii ay tagtayna, wixii intaa ka dambeeyey waxaanu ku war helnay geerida inantayda iyo in laga soo helay goobtaasi. Wax geeyey, cid kaxaysay, cid arkaysay ma jirto. Wuxuu yihi gurigii baan kasoo baxay. Waxyaabaha maskaxdayda kusoo noqnoqonayay waxa uu ahaa astaamihii ay inantiisu sameyn jirtay oo waqtigaa ii sheegay ee ahayd in labadeeda gacmood ay laba diblo u qaban jirtay xagga dambe, waqtiyada qaarkood inay gidaarka madaxa iskula dhici jirtay, isdhibaateyn jirtay, ama waqtiyada qaarkood inay ilmaheega isku dayi jirtay inay dhibaatayso. Waxa ii sawirantay xaaladii aan inantaasi ku arkay maalinka oo ahayd in gacmaheega dib loo xidhay, qoorta laga ceejiyey, xaalad daranna ay ku sugnayd. Maxaa isku xidhay in ay inantiisu xarakaadkaa samayso marka ay guriga joogto iyo in maalinkii la dilay qaabkaas inantaasi loo xidhxidhay? Wuxuu yidhi waxa igu soo dhacay ninkii uu ii sheegay odaygaasi ee macalinka ahaa ee inantiisa soo doontay, kadibna ka tirsanaa ama walaaladii ay ka tirsanaayeen kooxihii dowladda kasoo horjeeday. Wuxuu kolkiiba arrin baa niyadeeda kusoo dhacday. Waxaan idhi maadaama ninkeeda la dilay oo ay kooxahaasi dileen, ma laga yaabaa in Uu ninkani waxaan oo dhan ka dambeeyey. Wuxuu yihi haddaba Faadumo aabaheed baan la hadlay, waxaan ku yidhi isii ninkaa nambarkiisa iyo halkay degan yihiin. Wuxuu isiiyey ciwaankii gurigooda. Wuxuu saan u socday waxaan tegay guriga. Markaa koonfurta caasimadda oo kale ayaa uu ku yaalay guriga ninkaasi uu deganaa. Deetana goobtii markaan gaadhay, wuxuu yihi albaabkii baan gargaraacay. Ciwaanka markaan gaadhay, albaabkii waxaa iga furay nin xoog weyn oo qaabka u eeg eegyahay aad ka yara argagaxayso. Deetana waxaan ku yidhi waxaan u baahnaa Siciid. Deetana wuxuu igu yidhi Siciidkaad raadinaysaa muxuu yahay? Siciid imika muddo sanad iyo baraba waxa uu u guuray dhinaca waqooyiga, isaga iyo xaaskiisa halkaas ayaa ay degan yihiin oo muddo sanad iyo baraba ma joogo. Deetana waxaan ku yidhi waayahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi halkii baan kasoo dhaqaaqay. Deetana wuxuu yidhi markaa habeennimo ayaa ay ahayd, waan iska hoyday. Waxaan waa inaad berri haddana howlgal kale samaysaa. Waan iska seexday. Subaxii markuu waagu bariyey ayaan dib ugu soo laabtay xafiiskii. Wuxuu yidhi waxaan wada fadhiisanay sarkaal Sanad, waxaan u sheegay wixii aan la kulmay, arintii halka ay ii marayso iyo in aan tegay guriga inantaa aabaheed. Deetana waxaan ku yidhi anu arrin aadaan uga shakiyey ayaa jirtay. Gabadhan wiilkii qabay ee ciidanka ahaa waxaan ka shakiyey in ay qoyskaasi ka dambeeyeen dilkiisa, iyaguna ay yihiin isla kuwa dilay gabadhan. Wuxuu yidhi waa macquul arrintaasi, sababtoo ah waa arrin aada u macquula, waa inaan qoyskaa dabagal ku sameynaa. Waxaan ihi waan tegey, anigaa tegey gurigoogii baan ninkaa tegey, ninkaa macalinka ahaa. Walaaladii mid kamida ayaa iga furay. Waqtigaana wuxuu ii sheegay in sanad iyo badh muddo ah bay uuna iminka deganayn ninkani halkan oo uu u guuray waqooyiga. Waqtigaa wuxuu igu yiri oomaad rumaysatay? Waxaan ku yiri haa, wax kaloon sameeyaa ma jirto, waan rumaystay. Wuxuu yiri bal isug isug, ninka magaciisii isheeg. Siciid. Wuxuu yiri systemka ayaa uu geliyey ninka magaciisii. Waxa uu baadhay ninkan in faro hore ama dee wax dembiye hore wuxuun laga hayo. Wuxuu yiri wax allaale wax dembiya waa laga waayay. Xataa waxaa laga waayay in uu galay dembi traffic, marka uu qofku traffic lightka jara iyo waxyaabaha dembiyada noocaasa xataa waa lagu waayay. Ninkan waa nadiif warqadiisaasi. Deetana Sanad waxa uu dhaqaaqay xagga iyo iskuulkii uu dhigi jiray ninka macalinka ah ee Siciid. Waxa uu kasoo wareystay ninkii maamulaha ahaa ee meeshaasi joogay. Ninka maamuluhu wuxuu sheegay inuu ninkaasi nin aada u wanaagsan ahaa, muddo sanad iyo badh ka horna uu ka wareegay madarsadan. Deetana arintii halkaa ayaan ku yaqiinsanay oo waxaan nidhi horta ninkan aynu ka daba hadhno, ninkan dabagalka ku haynaa wax cadayna imika oon ugu sii daba joognaa ma jirto. Sheekada ninkan halkaa inagaga soo xidha. Waxaan dib ugu soo laabanay buu yidhi xafiiskii. Haddaba aniga nin ayaa maskaxdayda kusoo dhacay, ninkaasoo ahaa ninkii gaadhiga gabadhan meydkeega laga helay iska lahaa ee isagana naloo sheegay inuu geeriyooday. Ehelkiisiiyay ku ogaayeen gaadhigan? Yaase gaadhigan qaatay? Siduu ninkan u geeriyooday? Dhimashadiisu dhimasho dabiici ay ahayd baa layidhi. Wuxuu waxaan go-aansanay ninkaasi qaabkii uu dhintay inaan soo ogaano. Kadibna waxaan usoo kacnay isbitaalkii uu ku geeriyooday. Isbitaalkii markaanu nimidnay, waxaan dalbanay meesha kaydka waraaqaha lagu kaydiyo inuu na geeyo. Waxaana la geeyey buuri kaydka waraaqaha ama waxyaabaha faylashan dadka geeriyooday meesha la dhigo. Wuxuu markaan meeshii galnay, oday duqaa joogay. Faylkii ninkaasuu noo baadhay, uu noo helay. Sababta dhimashadu waxay ahayd sabab dabiiciya ama dhimashadiisu waxay ahayd mid dabiiciya. Haddaba ninkan la sheegay inuu maskixiyan waxu qabo, yaa gaadhigiisii qaatay, yaa watay? Deetana wuxuu waxaan la kulanay mudiirkii isbitaalkaasi. Waxaan weydiinay sababta dhimashada ninkan iyo ciddii u keentay, halka laga keenay. Waqtigaasi waa uu yaabay, waxoogaa saasuu noo soo eegay. Waxaanu ka yaro dareenay inuu arintaasi ka yaro warwaray oo kale. Kadibna wuxuu yidhi niyow ninkan waxaa noo keenay ciidanka. Ciidamada mid kamida ayaa waxa uu sheegay in meel dhismayow jajabay ay ku yaalaan inuu meydka ninkani yaalo, dhismayowgaasi oo ah meel aan iminka la deganin oo ku yaala xagga iyo xagga. Isla goobtaasaa laga keenay ninkan meydkiisa. Nin ciidana la kulmay, kadibna goobtii baa laga soo qaaday, isbitaalka la keenay. Dhimashadiisu waxay dhimasho dabiiciya, sidaa darteed baan anaguna shahaadadii ugu soo saarnay. Kadibna sidaa ayaa ninkan lagu aasay. Haddaba waxaanu isweydiinay buuri su-aasha ah: yuu noqon karaa qofka dhismayowga cidlada inta uu tegay goobtaasi kasoo arkay, ama ninka ciidanka ee goobtaasi tegay ee sheegay meydka ninkaasi inuu halkaa yaalo? Midda kale, meesha cidlada muxuu ninkani ka doonay? Aniga iyo sidoo kale Sanad wuxuu waxaan go-aan ku gaadhnay inaan usoo dhaqaaqno isla goobtii ninkan meydkiisa laga soo helay ama laga soo qaaday. Goobtaasi waxay noo jirtaa in waxoogaaya gelinka dambena inta badan dadku waa ay soo rawaxaan, wadooyinku aad bay jaam u yihiin. Wuxuu yihi haddii aan iminka dhaqaaqno, gabaldhac umaan tegaynaa goobtaasi.
Halkii baanu kasoo dhaqaaqnay si aan u soconayn, jaam ugu jirnay. Markii dambe wadadii baanu soo qabsanay, waxaanu nimidnay halkii ay ku yaaleen dhismayowgaasi qadiimiga ah. Isla gurigii naloo xadiday ee laga helay ninkan meydkiisa ayaanu u kacnay dhinacii uu ku yaalay. Mise wuxuu yihi markaan waxoogaa u jirno gurigaasi, waxaanu aragnay qof naga soo eegaya daaqadaha guriga mid kamida. Waqtigaa qofkaasi inuu qof bini aadana yahay, inuu wax kale yahay ma kala saxi karno oo si fiican nooguma muuqdo. Kolkiiba waxaan nidhi, ma laga yaabaa in qofka meeshaasi ka muuqda uu ka dambeeyey dilka ninkaasi? Waxaan soo saartay, buu yidhi, baastooladaydii. Sanadna wuxuu yidhi, inakeen aynu u kacno isla dhinaca uu gurigaasi inaga xigo. Wuxuu yihi mar alla markaan usoo dhaqaaqnay dhinaca, tallaabadaydu waxay ahayd mid xisaabsan, eenu in yar u jirno, buu yidhi, ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, isla codkii oohinta ahaa ee aan maqlay maalinkii wiilkaa yar ee Faadumo ay dhashay la dilayay. Wuxuu yihi codkii ayaa dhowr jeer dhagahayga kusoo dhacay. Kolkiiba wuxuu yihi waxaa maskaxdayda kusoo dhacday ilmo kale ayaa sidii oo kale loo dhibaataynaya, haddii aad imika ka gaari weydana waa ay ku dhammaatay, sidii wiilkii yaraa oo kale ayaad meydkiisa goobtaasi ugu tegi. Wuxuu yihi waxaan u cararay dhinacii uu codkaasi ka baxayay intaan baastooladaydii soo saartay een iska horreysiiyey. Wuxuu yihi halkii markaan u cararay, Sanadna waa uu isoo daba cararay. Markuu isoo daba cararay, wuxuu yihi waxaanu soo galnay dhismaha, waxaananu bilownay in aan dhismaha dhexdiisii ilmaha codkiisii meesha uu ka baxay maadaamay ahayd aanu ka dhex raadino. Wuxuu waxaa jirtay jaranjar, jaranjaradii ayaanu isku daynay, buu yidhi, in aanu korno. Wuxuu yihi markii aan jaranjaradii waxoogaa sidaa waan isdaba soconaa, buu yidhi, Sanad wuu iga dambeeya, anna waan ka horeeya. Aanu kornay ayaa hal mar, wuxuu yidhi, wax aan garan weynay ayaana jiiday oo na hormaray. Wuxuu yihi kolkiiba jiiritaankii uu waxaasi i jiiray, naxdintii aan naxay, ana dib ayaan usoo ciiray. Ciiritaankii aan ciirayna, wuxuu yidhi, waxaan sii riday Sanad. Sanad baa dhulka ku dhacay, xabadii baastooladeeda ku jirtayna way iga fakatay. Wuxuu waqtigaa waa aan naxay, Sanad wax dhaqdhaqaaqa waa aan ka waayay. Waxaan is idhi xabadii kaa fakatay ama dhacday ayaa isaga ku dhacday oo waa u dhintay. Deetana wuxuu yidhi waan kusoo foorarsaday, kadibna waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan Sanad ruxruxo. Waxaan arkay, buu yidhi, inuu nool yahay. Garabkaan soo qabtay, wuxuu yidhi, waan soo kaxeeyey, waana soo jiiday, dibna waxaan ugu soo noqonay gaarigii. Waxaan ku yidhi, iska waran? Wuxuu yidhi, waan fiicanahay. Waxaan ku yidhi, meeshan waxbaa ka jira, meeshan sidan kaga tegi mayno, waa in aanu soo noqonaa goor iftiina, maalinka beriya ayaan goobtan kusoo laabanaynaa, iminkana waa inaan iskaga tegnaa goobtan. Wuxuu intaanan meesha kasoo dhaqaaqina, wuxuu yidhi, waxaanu aragnay bisad xajmigeega ama weynideeda aada yaabayso oo sidoo kale waqtigaa ah mid madow. Wuxuu wayna hor carartay, meel bay istaagtay, kadibna sidaa ayay noo soo eegtay. Waxaan idhi meeshan meel lasii joogi kara maaha, maalinka beriya waa inaan kusoo laabanaa, waaba mustaxiil in ninkaasina si dabiiciya u geeriyooday. Arinta ninkan waxaa jira arrin ka dambeysay. Wuxuu goobtii baan ka dhaqaaqnay, Sanad gurigiisii baan geeyey, ana gurigeygii ayaa aan tegay. Wuxuu habeennimadii baan seexday, subaxii markuu waagu bariyey ayaan soo dhaqaaqnay. Sanad markaan u yimid wuxuu igu yidhi, niyow xaaladaydu caadi maaha, arrintii xalay waa aan ka seexan kari waaye. Xalayna guriga maadaamaan keligay ku noolahay, waxaan moodayay in uu qof i daba socdo ama qof uu isoo eegayo, cabsidaas ayaa xalay i gashay. Waxaan ku yidhi shaydaanka iska naaro, waswaaska iska daayna, keen meeshii baan ku noqonaynaa. Wuxuu yidhi meeshii ayaanu kusoo noqonay, dhismihii ayaanu gudaha usoo galnay. Dhismahan waa dhismo iska caadiya, laakiin xaggiisa dambe waxaa ku yaala daarad, daaradaas oo ay ku daadsan yihiin maryo googo-ay, qashin, waxyaabo aada u fara badan, go-yaal, waxyaabahaasaa yaala. Wuxuu yihi meeshii ayaan baaritaan ku sameynay, go-yaashii baan kor u qaadqaadnay. Wuxuu yihi go-yaasha waxbaa ku qorqornaa. Wuxuu yihi mid kamida go-yaasha ayuunbuu kala bixiyey Sanad. Mar alla markuu mid kamida go-yaasha kala bixiyey, mise waxaaba ku qoran Faadumo magaceega iyo sidoo kale ninkeedii geeriyooday magaciisa iyo sidoo kale cunugii yaraa ee ay Faadumo dhashay. Wuxuu yidhi waanu yaabnay, maxaa magaca gabadhan ku qoray bahashan ama go-an, maxaa magaca gabadha ku qoray? Wuxuu go-ii ayaan duuduubnay, horaan u yaro soconay. Wuxuu sanad waxa uu arkay bac bacaha meeshaasi taalo kamida oo afka ka guntan. Bacda marka naqas lagu xidho kale ma aragtay, waxay noqonaysaa wax sidaa u buufsan. Bac uu naqas ku xidhan yahay ayaa uu meeshaasi ku arkay. Kadibna wuxuu yihi bacdii ayaan isku daynay inaan furno, waan daloolinay meeshii. Markaan saa u furnay waxaa kasoo baxday ur aada u qarmuun. Bacdii baanu kala ballaadhinay, waxaanu ugu dhex tagnay, buu yiri, shandadan yar ee gacanta lagu qaato ama waaladka yar, boorsooyinka yar ee raggu qaataan inta badan oo meeshaasi ku jira.
Wuxuu ihi boorsadii ayaanu kala furnay, boorsadan kaadhadh fara badan ayaa ku jiray. Haddaba sidaan u baadhaynay kaarkii dhalashada markaanu gaadhnay meeshaasi, waxaa nagaga soo baxay magaca ninkii gaadhigaa iska lahaa ama ninkii xanuunsanaya yaro waalnaa ee dhintay waqtigaas ee sababtiisaba aan halkan u nimidnay. Haddaba wuxuu yihi kaarkii markii aan aragnay goobtan waxaanu ka urursanay cadaymo imika isku xidhi kara labadan kiis, cadaymahaasoo noqon kara gabadha Faadumo iyo ninkeeda iyo ilmaheega, maxaa meeshan magacooga keenay, sababta meeshan ninkan meydkiisa looga helay maxaa ay tahay. Sidoo kale arinta kale argagaxa iyo layaab kale waxa ay tahay in meeshan ay yaalaan waxyaabo aada u tiro badan oo ay ku qoran yihiin dad magacyadoodu. Wuxuu yidhi waxaan waqtigaasi go-aansanay in aan ciidan dalabno si meeshan baadhitaan loogu sameeyo, si meeshan haddii xogo kale iyo waxyaabo kale ay ku aasan yihiin loo helo. Wuxuu yidhi waxaan tagnay xagga ugu sareysa dabaqan, waayo wuxuu yidhi aantaynadu waxay ahaayeen kuwo daciifa, noomay soo qabsanayn. Si ay aantaynadu noogu soo qabsadaan waxaan tagnay xagga ugu sareysa ee dabaqa. Kadibna wuxuu yidhi taleefon ayaa uu Sanad qabsaday, waxaanu wacay ciidamada si ay goobtani usoo gaadhaan. Dhinaca kale wuxuu yidhi intii uu taleefonkaasi ku hadlayay anu waxaan ahaa buu yidhi mid eriyadan sidaa u fiirinaya xagga sare. Markaad taagantahay waad aragtay, waxaad eegaysaa eriyada waxa ku yaala oo dhan. Wuxuu yidhi anoo eriyadaasi eegaya ayaa hal mar waxaan arkay buu yidhi gaadhi madow oo kasii baxaya isla meeshii aan anagu kasoo galnay, meeshan ay ku yaalaan dhismayowga qadiimiga, oo waqtigaa aan arki karayn buu yidhi nambarkiisa nooca uu yahay, sababtoo ah wuxuu yidhi siigo aada u fara badan ayaa uu gaadhigaasi kiciyey. Kolkiiba waa ashikiyey, waxaan idhi ma laga yaabaa qofka dhibaatooyinkan oo dhan ka dambeeyey inuu yahay qofkan oo uu idin daba socday, mise laga yaabaa inuu goobtani qofkani rabay inuu yimaado, kadibna markuuna arkay uu baxsaday? Wuxuu ma daba carari karno waqtiga oo gaadhigaasi ma daba eryan karno, baaritaan baan ku jirna, xagga saraan joognaa, nooma dhowo goobta uu joogo. Wuxuu halkii ayaanu kasoo degnay, ciidamadii baa yimiday, baaritaanaa la sameeyey. Haddaba qolalkii qol kamida wuxuu waxaan ku arkay sanduuq, sanduuqaasoo ahaa mid xidhan. Wuxuu aniyo Sanad waxaan isku daynay in sanduuqa aan furno si aan gudihiisa waxa ku jira u aragno, mise wuxuu yidhi sanduuqii waanu furi kari weynay. Kadibna Sanad wuxuu yihi baastooladiisuu soo saaray, qufulkii ayaa uu ku dhuftay. Qufulkii markii uu jabay wuxuu yihi sanduuqii baanu furnay. Goobtaa waxaanu ugu tagnay boombalo ama madaamad, qofba sida u yaqaano, ama caruusad. Boombalada oo meeshaasi ku jirta. Boombaladaasi qaabka ay u xidhnayd waxay ahayd qaabkii gabadha Faadumo ay u geeriyootay. Boombalada waxay ahayd mid laba diblo u xidhan, waxaana lagu taagay musbaaro fara badan ama irbado fara badan ayaa indhaheega la gelgeliyey, qoorteeda, jidhkeeda. Sidoo kale waxaan laba diblaha loogu xidhay waxa uu ahaa isla siligii gabadha gacmaheega lagu xidhay. Siligii ayaa gacmaheega ku xidhan, kadibna boombaladaasi waxaa ku taagtaagan bahaladaasi. Wuxuu sidoo kale caruusadaasi waxaa ku daadaadsanaa dhiig, waxaana ku qornaa magacyo ama waxyaabaha ku qorqornaa. Waxyaabahaasi waxaanu ka fahmaynaa ma jirto. Wuxuu ihi alaabtii goobta waanu kasoo wada qaadnay si aanu ugu geyno nimanka qaabilsan waxyaabahan oo sixirka iyo waxyaabahaasi fura ayaanu u geynay, kuwaasoo hay-adda diintii awqaafta ka tirsanaa. Wuxuu ihi hay-addii baanu u qaadnay, goobtii baanu geynay. Haddaba waxay baadheen sheekhyadii in ay arintan furfuraan ama sixir ayaa uu waxan yahay. Waa ay arkeen inuu sixir yahay. Waxay bilaabeen inay arintan furfuraan oo sixirkani waxa uu yahay ay ogaadaan. Wuxuu yidhi caruusada yar ama bahashan la yidhaahdo, isoo xasuusta, boombalada. Boombalada xagga dambe dhabarkeeda suusad bay ku lahayd. Suusadii markay fureen goobtaasi waxay ugu dhex tageen boombala yaroo kale oo yar oo kusii dhex jirta iyo waraaqad goobtaasi ku jirta. Kolkiiba ani maskaxdayda waxaa kusoo dhacday gabadhii la odhanayay Faadumo iyo ilmaheegii ama cunugeegii yaraa. Deetana ciidamadii waxay bilaabeen in, waxaan ujeedaa sheekhyadii waxay bilaabeen inay waraaqadii goobtaa kasoo qaadaan, waxaana inaga naga codsadeen inaan banaanka u baxno maadaamay rabaan in ay sixirkan furfuraan. Markii ay furfureen sixirka waa ay noo yeedheen, waxay yidhahdeen sixirkan waa sixirka halista ah, waa sixirka madow, waxaa loo qabtay gabadhan la yidhaahdo Faadumo, ilmaheega yar iyo ninkeeda. Arinta kale ee argagaxale ay noo sheegeen waxay ahayd in goobtaasi saddex magac ay ku qornaayeen. Laba waxay ahaayeen gabadhii Faadumo iyo ninkeeda, laakiin magac saddexaad ayaa ku qornaa. Markii aanu weydiinay magacaa saddexaad, waxay noo sheegeen in ay tahay haweeney magaceega la yidhaahdo Leyla.
Markaasaan nidhi Leyla ayaa ay tahay. Waxay yidhaahdeen waa qofkii sixirkan sameeyey, magaciisa ayaa uu meeshaasi ku qoray si sixirkani u noqdo mid sii raaga. Magaciisa iyo xaafadda uu degan yahay ayaa ku qoran. Waa islaan, islaantani waa islaan 80 jira, magaceegana waxaa la yidhaahdaa Leyla, waxaanay degan tahay xaafadda. Wuxuu yihi haddaba goobtii ay deganayd ee islaantaasi magaceega ku qortay ama sixirkaasi ku dhex qornayd ayaanu usoo dhaqaaqnay. Wuxuu yihi waxaanu soo qaadanay gawaari ciidan si aan goobtaa islaantaa uga soo qabanno, kadibna ay noogu tilmaamto qofkii sixirkan u qabtay gabadhan ama arrimahan oo dhan qofkii ka dambeeyey. Wuxuu yihi xaafadaasi waa xaafada ay degan yihiin dad aan wadankayga u dhalan oo ajaaniba, dadkaasina inta badan mashaakilo iyo balaayo iyo wax uunbay wadanka ka dhex sameeyaan. Wuxuu yihi goobtii markaanu soo gaadhnay, tilmaamtii goobtaasi ku qornayd islaanta gurigeega, wuxuu yihi waxaa ku dhegsanaa meel cuntada lagu kariyo ama meel cunto gada. Wuxuu yihi saan usoo soconay, caruur meesha ku ciyaaraysa ayaa waxaan weydiinay guriga islaantaasi Leyla noo tilmaam. Waxay yidhahdeen xaggaa hore weeyaan, hore u soco. Wuxuu yihi horaan usoo soconay, saan usoo soconay waxaan aragnay buu yidhi meeshii cuntada lagu karinay ama lagu iibinayay ee uu gurigeegaasi ku dhegsanaa. Meeshii baanu soo marnay, ninkii baan weydiinay gurigii Leyla aaway. Wuxuu yihi wakaa ee hore u socda. Wuxuu yihi gurigii ayaanu soo gaadhnay, albaabkii baanu gargaraacnay, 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 cid albaabkii naga furaysaa ma jirto. Magaceegii baanu ku dhawaaqnay, Leyla, Leyla, Leyla. Wuxuu ihi cid albaabkii naga furtaa waanu weynay. Kadibna wuxuu yihi waxaan go-aansanay in aan albaabkan jabino. Waxaan idhi masii joogi karno, waa inaan albaabkan jabinaa. Wuxuu ihi albaabkii markaanu jabinay aan gudaha usoo galnay, waa guri qadiimiya oo islaan duqa degan tahay, xaalkiisa waad iska garanaysaan. Wuxuu ihi waxoogaa baan saa u dhex soconay guriga. Wuxuu ihi saan kolba qol u galaynay, islaanta magaceega ugu dhawaaqaynan uga raadinaynay, islaantii waanu ka weynay. Laakiin mid kamid a ciidamadii nala socday ayaa waxa uu galay musqusha, kadibna isagoo musqusha ku jira ayaa uu ka dhex qayliyey. Markuu qayliyey xaggii uu naga xigay ayaanu usoo dhaqaaqnay. Mise goobtaa waxaan ugu tagnay islaantii da-da ahayd ee magaceega la odhanayay Leyla oo goobtaasi dhex taala, sidoo kalena qoorta laga gowracay, afkana dhinaca suuligu xigo loo geliyey. Afka markaa suuliga dhulkoo kale qoorteeda saasaa loo laalaadiyey, halkaasaana lagu qowracay. Wuxuu yii dhiigeegu waa mid cusub oo imika da-aya. Wuxuu kolkiiba waxaan garanay in daqiiqada ka hor islaantan la dilay. Wuxuu yihi halkii ayaanu kasoo cararnay, banaankaanu usoo baxnay. Waxaan go-aansanay buu yihi bal in dadka aanu weydiino qof inay arkayeen u gelayay ama ciddii ugu dambeysay ee islaantan usoo gashay. Ciidamadii baan wacnay, goobtii waxaa yimiday dembi baarayaashii, sidoo kale waxaa yimiday buu yiri qolooyinkii qaadayay eeriyadaasi wixii ka dhaca, dembi baarayaashii qaabilsanaa eeriyada wixii ka dhacay cadeymaha in ay sawiraan ama meeshaasi ay ka qaadaan. Meydkeegiina waxaa loo diray xagga iyo caafimaadka sharciga. Wuxuu waxaanu u tagnay ninkii haystay meeshii cuntada lagu gadayay ee gurigeega ku dhajisnayd. Waxaanu weydiinay ciddii ugu dambeysay ee uu arko in ay islaantan usoo galayso. Wuxuu ihi niyow waxaa usoo galay nin timo dhaadheer leh, muraayad xidhan, waqtigaana u eeg nin muxtarama. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkaasi waxa uu watay gaari. Waxaan weydiinay nooca uu gaarigiisu ahaa. Wuxuu yidhi gaarigaasi nooca uu ahaa anu ma garan karo, dadka gawaarida kala yaqaana ma ihi, laakiin gaari madow oo waqtigaa dhas aada u fara badan ama ciid aada u fara badan leh oo wasakhaysan ayaa uu watay ninkaasi. Marka wuxuu soo galay meelaha 2 saacadood 3 saacadood ka hor ayaa uu yimiday xaggan, kadibna waa uu ka dhaqaaqay. Wuxuu ihi kolkiiba waxaa niyadeeda kusoo dhacay waxaad idinkuba ku fikiraysaan, gaarigii aan arkayay in uu yimiday meeshii ay dhismayaashaasi ku yaaleen ee madoobaa, waqtigaa aanan nambarkiisa si waadixa ama si kaleera aanan u arkaynin, gawaarida mid kamida ayaa uu ahaa. Haddaba meydkii islaantaasi waxaanu u qaadnay caafimaadka sharciga. Sheekadii imika halkiis waa ay ka badatay. Haddii aanu raadinaynay gabadhii Faadumo iyo inankeega ciddii dilka u geysatay, kiiska waxaa kusoo biiray ninkii yaro xanuunsanayay, maskaxiyan u xanuunsanayay ee gaadhigiisa la watay, iyo sidoo kale waxaa kusoo biirtay isla islaantii sixiroola ahayd. Qofkani waa qof dilalkan isdaba joogaa geystay, laakiin waxa uu ka cabsi qabay markii uu ogaaday in sixirkii iyo wixii aan goobtaasi kasoo saarnay in islaantan laftarkeega marka loo yimaado inay anaga noo sheegto cidda uu yahay qofka waxaan oo dhan ka dambeeyey. Sidaa darteedna waxa uu nagaga soo horeeyey gurigii islaantaasi, sidaa ayaanu ku khaarijiyey oo uu ku dilay. Sheekadii waa inala ballaaratay ama kiiskii waxa uu dhalay laba kiis oo kale. Waxaanu go-aansanay sidii ninkaa aanu gacanta ugu soo dhigi lahayn.
Waxaan weydiinay qaabkii u ekaa ninkii meeshaas hoteelka haystay ama meesha yare cuntooyinka lagu iibiyo. Waxa uu noo sharaxay qaabkii ninkaa u ekaa. Ninkii haddaba ciidamada wax u sawirayay ayaa sawiray qaabkii uu ninkaasi sheegayay: nin timadhaadheer, muraayad xidhan, qaybkaa u eeg, qaabkaa u eeg. Wuxuu sawirkii baan eegnay, waanu garan weynay ciduu yahay. Xataa ciidamadii kale ayaan tusiyey, dhammaan waxa ay sheegeen in aanay ninkaa garanayn cidda uu yahay. Wuxuu yihi haddaba dawadii islaantaasi jirhkeeda lagu muday ayaa la eegay, mise waa isla sunta ama caafimaadka sharcigu markay baadheen, yaanan degdegine, caafimaadka sharcigu markii ay meydkaa baadheen ayaa waxay ka heleen isla suntii laga helay jidhka gabadhii Faadumo in iyadana lagu muday, suntaasina ay tahay welibana inta la siiyey iyadana xaddi aada u fara badan. Waqtigaa waxaanu isweydiinay suntan goobaha laga heli karo ama goobaha ay taalo ee laga ogolaan karo in laga isticmaalo. Waxaana loo sheegay in suntan loo isticmaali jiray in lagu dilo cayayaanada, laakiin markii dambe la ogaaday in faa-iido caafimaad ay leedahay oo waqtiyada qaarkood xanuuno dadka lagaga daweyn karo, iyadoo qofkaasi la siinayo xaddi aada u yar. Qofkaasi haddii uu xaddi fara badan qaatana uu ku geeriyoonayo ama xaaladan ay qofka gelinayso. Suntan waxaan ogaanay goobaha laga ogolyahay inay kamid tahay dhakhtarka weyn ee magaalada. Wuxuu waxaanu usoo dhaqaaqnay dhakhtarka weyn ee magaalada, waxaanu nimidnay meeshii uu ku yaalay laabka dhakhtarkaasi, meesha lagu kaydiyo dawooyinkan dhakhtarka uu iska leeyahay. Goobtaa markaanu soo gaadhnay waxaanu ugu nimidnay nin ilaaliya goobtaas. Waxaanu ka codsanay in uuna tusiyo suntaasi goobta ay taalo iyo dhakhaatiirta loo ogol yahay in ay soo galaan laabkaasi, isticmaali karaana sunta. Wuxuu nagu yiri waqtiga ayaa tihiin, idinma ogolaanayo, warqad cadayna ma sidataan iyo waxyaabaha, laakiin Sanad waxa uu soo saaray kaarhkiisa, waanu tusiyey. Markii uu ninkani noo arkay inaanu nahay rag ciidana, waxa uu go-aansaday inuu gudaha noo fasaxo, noona soo saaro liiska dhakhaatiirta goobtaasi soo gali karta. Wuxuu yihi liiskii ayaan sidaa u baadhnay, magacdii dadkii meeshaa ku qornaa ayaan akhriyey. Wuxuu yihi hal magac ayaa igaga soo baxay, waanan rumaysan waayey arrintaa, argagax ayaa igu dhacay. Magacaas ma garanaysaan? Waa ninkii ugu horeeyey ee gabadhan la yidhaahdo Faadumo soo doontay ee doctoorka ahaa. Sababta ay u diidayna uu ahaa in laba naagoodoo hore uu soo furay. Waxay tiri ninkan dhibaatada ayaa haysata, maadaama laba habloodoo hore soo furay, anigana taas unbu imarin ma rabo. Waa isla ninkii magaciisa waxa meeshan ku qoran. Wuxuu markaan liiska eegayna qofkii ugu dambeeyey ee dawo kala baxa meeshan waxa waa isaga. Dhowr saacadood ka hor ayaa xaddi fara badan oo dawadana qaatay, waana sababta islaantaa jirkeeda looga helay dawadaasi. Waa islaantaas iyadoo 2 saacadood meyda ayaan anagu meeshaasi ugu tagnay, 3 saacadood ka horna isaga ayaa goobtaasi soo gaadhay. Marka kolkiiba waxaanu garanay in uu isaga laftarkiisu yahay qofka kala baxay dawadan. Ninkani waxa uu intaasoo dhan ka cararayay in la ogaado. Markuu gartay in howlihii sixirka iyo wixii aan goobtii kasoo saarnay oo la furfuray, islaanta magaceegiina aanu soo helnay, waxa uu isku dayay in intii dadaalkiisa ah uu islaantaasi u dhaqsado sidii uu nafta u dhaafin lahaa, sababtoo ah wuxuu ka cabsaday in ay sheegto. Kolkiiba waxaanu u cararnay halkii uu gurigiisu ku yaalay, taleefanaan dirnay ciidamadana, waxaanu u sheegnay gaadhiga noocaasa in la raadiyo iyo ninka qaabkiisu uu caynkaasi u egyahay, haddii uu rabo inuu xuduudaha ka baxo. Meel kastoo ay ciidan fadhiyaan waxaanu ka codsanay in ay gaadhigaasi soo qabtaan. Gurigiisi markaanu soo gaadhnay waxoogaa garaacnay, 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 albaabkii waana laga furi waayey. Laakiin waxoogaa kadib cunug yar ayaa albaabkii naga furay. Kadibna waxaanu weydiinay halka uu joogo ninkii magaciisa la odhanayay Khaalid. Kii yaraa wuxuu nagu yiri, ma aabaad ujeedaa? Talow ilmahana ma isagaa dhalay? Waxaan ku nidhi, haa, aaway aabbo? Wuxuu yihi, aabbo safar ayaa u baxay. Kolkiiba waxaan garanay inuu ninkani rabo inuu magaalada ka baxsado. Waxaanu bilownay baaritaano. Wuxuu yihi aniga iyo Sanad oo isla socona oo magaalada dhex wareegayna oo raadinayna gaadhiga noocaas iyo noocaaya ayaa waxaa dhacday inaan aragno gaadhigii oo kasoo baxaya meel lagu maydho gawaarida. Ninkani calaamadihii iyo astaamihii lagu garan lahaa ayaa u rabaa inuu baabi'iyo. Kolkii aanu gaadhiga isha qac ku siinayba waanu garanay inuu gaadhigan yahay isla gaadhigii aan maalinkii ku arkay goobtaasi ee siigada badan kicinayay, iyo sidoo kale gaadhigii tilmaamtiisa naloo sheegay ay noo sheegeen dadkii ku noolaa xaarada ay ku noolayd islaantani. Waxaanu dabagal ku sameynay gaadhiga, waxaanu daba soconaba waxaanu aragnay in uu magaalada nagala baxayo, waqtigaana uu u socdo magaalada banaankeeda. Kolkiiba waxaan wacnay ciidamadii fadhiyey waaxdaa uu rabo inuu ka baxo ama wadadaa uu rabo Inuu ka baxo ciidamadii fadhiyey. Waxaan nidhi gaadhigaanu u baahnayn xaggiinu usoo socdaa, gaadhigu waa caynkaa iyo caynkaa, waxaan rabnaa in aad qabataan idinkoo deganaasho sameynaya. Ma rabno ninkaasi inuu idin dareemo inaad rabtaan in aad qabataan, anaguna waanu soo daba soconnaa. Siduu u socday waxa uu soo gaadhay meeshii la isku baadhay ee ciidanku joogeen. Kadibna waxa uu arkay ciidamo fara badan oo waqtigaasi kasoo dareeray meesha. Waxa uu gartay inuu halis ku sugan yahay oo la rabo in la qabto. Mise anaguna waabanu soo gaadhnay. Markii uu isyidhi gaadhiga kala jeedi oo dhinaca u carar, wuxuu ihi gaadhiga ayaan qoorta kala soo baxay, waxaanan soo saartay baastooladayda, waxaanan ku dhuftay taayirada gaadhigaasi. Gaadhigii waa uu kala wareegtay, ninkiina gaadhigii waa uu la dhacay. Markuu dhacay ciidamadii oo dhan waxa ay bilaabeen iyaguna markaa qoryahoogay kusoo wada taageen oo waa ay hortaagnaayeen. Markanuu islaha hadbeydhid, aniguna mar alla markuu gaadhiga saa u dhaqaajiyayba taayirka ayaan ku dhuftay. Marka ciidamadu waxay yidhahdeen haddii aad isdhaqaajiso waanu ku dilaynaa. Wuxuu isku dayay inuu gaadhigii kasoo dhex baxo, gacmaha kor u taago. Sanad baa wuxuu ku yidhi labada gacmood dib u qabo. Labadii gacmood buu dib u qabtay. Beerka dhulka saar, beerku dhulka saaray. Wuxuu yihi halkii baanu ugu tagnay, halkii baanu kasoo qabanay, waanu jeebaynay. Anuu wuxuu yihi ma aan rabin inuu ninkaasi dhinto, waxaan rabay inaan ogaado sababta uu waxyaabahan oo dhan u sameeyey iyo qaabka iyo broseska uu maray. Wuxuu intaasoo dhan waxaan ku ducaysanayay ilaahoonay xabadi kaga fakan qoladan oonu ninkan isku dayin inuu baxsado. Laakiin waa uu isdhiibay ninkaasi. Halkii markaanu kasoo xidhnay qolkii dembi baadhistaanu keenay, waxaanu ku bilownay waraysi. Markii koowaad ninkani wuxuu bilaabay inuu dafiro wax kaste oo yidhaahdo cidaad ka sheekeynaysaan waayo ayaan dilay, waad isoo xidheen, waad isoo qabateenun, waxaad igu haysataan ma garanayo. Dafiraad buu indhaha noo saaray. Laakiin yaa ka daba hadhaya? Dee caddayn kasta waa lagu hayaa. Wuxuu waan usoo galay, waxaan ku yidhi sabab ayaa aad dadkan dilka ugu geysatay. Wuxuu bilaabay inuu dafiro. Wuxuu ihi kolkiiba waxaan soo hordhigay sawirka islaantii ugu dambeysay ee uu dilay, iyo sidoo kale waxaan soo hordhigay liiska qofkii ugu dambeeyey ee dawada ka qaatay isbitaalka iyo in jirhkeega laga helay. Wuxuu ihi indhuhu taagtaagay. Markaa wuxuu ogaaday in ay wax kastaba isaga ku cad yihiin oo waqtigaa dafiri karin. Deetana wuxuu bilaabay inuu qirto. Wuxuu ka bilaabay sidee bay igu diidi kartaa anigoo ay hablaha intaa leeg i raadinayaan oo hablahoo dhan ay i jecel yihiin, sidee bay naag yar igu diidi kartaa oo u odhan kartaa ma rabo ninkaa guurkiisa? Ninkan haddaba xagga uu cuqdada ka qaaday ee uu sheekadan oo dhan ka bilaabantay ama sheekadani halkay ka bilaabantay waa gabadha guurkii ay ka diiday. Wuxuu go-aansaday in gabadha uu khaarijiyo ama uu silic ku nooleysiiyo. Ninkan haddaba waxa uu ka sheekeeyey qaabkii uu hawshan u bilaabay. Waxaan u bilaabay in uu waqtigaa gabadhan sidii uu nolosha uga ridi lahaa raadiyo ama tallaabadii uu qaadi lahaa. Gabadhan Faadumo waxay guursatay ninkii ciidanka ahaa. Wuxuu yihi ninkan ciidankaa waxaad u haysateen in kooxihii ay dileen, laakiin kooxahaasi ma ay dilin ee aniga ayaa dilay. Ninkan waxaan bilaabay in noloshiisa dabagal aan ku sameeyo, iyada aan dabagal nolosheeda ku sameeyo oo aan ka hari waayo. Sidee bay ii diidi kartaa? Ninkani wuxuu ahaa nin neerjisiya oo xanuun qaba. Qofkaas anaa iskale, anaa iskale. Nolosheeda ayaa uu dabagal ku sameeyey, meeshay marto, waxay qabato, ninkii guursaday, wixii oo dhan. Waxa uu raadinayay fursadda ugu wanaagsan ee uu qoyskan ku baabiin lahaa ama gabadhan iyo ninka guursaday uu ku dili lahaa. Wuxuu ihi ninkan sidii aan dabagal ugu hayay, maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay isagoo guriga kasoo baxay, kadibna u socda xagga iyo shaqadiisii. Maalinkaa markaa munaasabad iyo wax ay dowladdu qabanaysay ayaa jirtay. Kadibna wuxuu ihi ninkan waxaan ku helay meel munaasiba. Markii aan dilay ninkaa ee nafta dhaafiyey, waxa aan ka dhigay sheekada ama dee dadku waxay u qaadanayaan, maadaama nin ciidana uu ahaa, in kooxihii dowladda kasoo horjeeday ay beegsadeen ninkaasi. Laakiin wuxuu ihi maalinkaa cidda i arkaysay aan dilkaasi geysanaya ma garanaysaan? Waxay arkayay ninkii xanuunsanayay ee maskixiyan u xanuunsanayay ayaa maalinkaasi toose ii arkayay markii aan dilka geysanayay. Wuxuu ihi waxaan ka cabsaday ninkaasi in marka la warwareysto uu dadka uga sheekeeyo qofka dilka geystay in uu ahaa aniga. Waxaanan go-aansaday in ninkaa laftarkiisana aan dilo. Aniga ayaa dilay ninkaasna, geeyeyna goobtaasi. Wuxuu yidhi gabadhan waxaan go-aamiyey. Wuxuu yidhi ninkan aniga ayaa dilay, dhimashadiisana waxaan ka dhigay mid dabiiciya oo waxaa loo qaatay maadaamuu ninkani ahaa nin waalan inuu isagu dhulkan iska tegay, kadibna uu goobtaasi si kedisa ugu geeriyooday ama wadna istaagoo kale inuu u dhintay. Deetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi markii aan ninkaa khaarajiyey gaadhigiisii anigaa qaatay, meel baanan ku qariyey. Deetana wuxuu yidhi waxaan go-aansaday in gabadhan maadaama ninkeygii dilay inaan iyadana waalo, horta intaanay dhimanin in ay silicdo.
Wuxuu ihi waxaa la ii tilmaamay islaantan sixirooleyda ama sixirka dadka u qabata. Islaantaasaan u tegay, sixir baan uga soo qabtay gabadhan. Sixirkii markii aan usoo qabtay, waxay ahayd gabadhan mid xaaladeedu ay xumaatay, waa tan xanuunsatay oo aabaheed sheegi jiray xataa in ay dooni jirtay inay ilmaheega yar disho. Wuxuu ihi in muddo ah markay xaaladaa ku jirtay, maalin maalmaha kamida waxaan arkay iyada iyo hooyadeed oo u socda meel aroosa. Wuxuu ihi dabagal ayaan ku sameeyey, si aan u daba socday waxaan arkay buuri iyagoo xaflad tegay. Xafladii haddaba waa ay kasoo baxday gabadhan iyadoo cunugeegii wadataa. Goobtaas ayaa aan kasoo afduubtay iyadoo aanay cidi i arkayn. Kadibna wuxuu yidhi aniga ayaa qaabkan u xidhxidhay, uguna talagalay in aan dilo cunugeegana. Wuxuu yidhi aniga ayaa calooshiisa dooxay oo sidan u galay. Wuxuu yidhi waan adkaysan kari waayey markuu halkaa marinayo, baastooladaydii baan soo saarto. Wuxuu yidhi baastoolada dabadeedii baan madaxa kala dhacay, waan la dhacay. Uba isla saxsan yahay, uu ku faraxsan yahay siduu u sharaxayo siduu dilka u geystay. Wuxuu yidhi ciil baan ishajin waayey. Wuxuu yidhi waa la iga qaqabtay. Deetana wuxuu yidhi ninkan kiiskiisii iyo wixii oo dhan markii aan isku habaynay buu yidhi dembiyaduu geystay, wuxuu sameeyey, dilalkuu geystay, waxaanu u gudbinay xagga iyo xeer ilaalinta guud, waxaana la istaajiyey maxkamadda. Wuxuu yidhi kiiskani wuxuu ahaa kiiskii iigu layaabka badnaa ama kiiskii iigu adkaa ee isoo maray. Waxaanay ahayd buuri qisadani mid kiisba kiis uu sii furayo. Halkaasi wuxuu waxaa ku geeriyooday ama kiiskani waxa uu isku xidhay dhimashada gabadha Faadumo, ilmaheegii yaraa, islaantaasi xirooleyda ahayd iyo ninkaa waalan. Dhammaanna sababta uu ninkaasi dilka ugu geystay waxay ahayd arrin ka kacday gabadhaasi siday ii diidaa. Waxaa jira rag badan oo anaaniyiina ama dad badan oo xanuunkaas qaba oo waxaasi sideen u waayi karaa. Qof sidaasoo kale haddaad noloshiina ku aragtaan, intii aad ka fogaan kartaan ka fogaada, waayo waxani waa xanuun. Xanuunkaasi qofkan wuxuu ku sababayaa waxaa anigaa iskale, anigaa iskale, waa inaan helaa. Haddii aan waayana qofkaasi waa inaanu ii noolaan, waa inaanu farxin, waa inaanu nolol hagaagsan helin. Wuxuu isku dayayaa si uu isaguba nolosha u hayo qofkaasi siduu nolosha ugu silcin lahaa ama nolosha cidhiiri ugu nooleysiin lahaa. Ilaahay naga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaa xukunkiisii wixii lagu xukumay lama sheegin, laakiin waxa uu ninka ciidanku ku joojiyey sheekada in ninkaasi kiiskiisii maxkamad loo gudbiyey. Waxaanay u badanaysaa in ninka dil lagu xukumay, maadaama kiisaska intaa leeg uu geystay ama dhibaatooyinka intaa leeg uu fuliyey. Sidoo kale guriga islaanta waxaa laga soo helay sixiro fara badan, ilaa 40 sixir oo ku jira sanduuq gurigeegaasi dhex yaalay. Sanaadiiqdaasi markii laga soo qaaday goobtaa, waxaa la keenay oo loo keenay sheekhyadii sixirada iyo waxyaabahaasi furayay. Ilaahay naga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa in aanad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Haddii aad igu cusub tahay, aad igu soo biirto, comment qurux badan xagga hoose inoogu reebto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.